Magaalada Baydhabo maanta waxaa kusii qulqulaya madax muddo loo diidanaa. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaadhka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maanta waxa ay martigelinaysaa madax iyo shacabkeeda. Iyadoo maanta ay afar duulimaad u kicitimeen magaala madaxda Baydhabo ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo ilaaladiisu durbe gaadheen magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ah mas-uulka ugu sarreeya Digil iyo Mirifle ayaa muddooyinkii ugu dambeysay maamulka la riday ee Laftagareen u diidanaa inuu tago magaalada Baydhabo, balse ay maanta tahay maalin u gaar ah. Sidoo kale madaxda gaadhay magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta, kaasi oo 7 sano ka hor ay ciidamada Itoobiyaanku ka soo xidheen magaalada Baydhabo oo xilligaas ku lahaa taageero badan si markaas xil meesha looga dhiibo. Laftagareen isna ugu dambeyn maanta uu ka tegey magaalada Baydhabo. Laftagareen oo isna lagaga adkaaday magaalada Baydhabo. Madaxda gaadhay magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah la taliyaha arrimaha dastuurka madaxweynaha Xasan Sheekh, ahna musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, kaasi oo isna safarkiisii hore looga ogolaan waayey inuu tago magaalada Baydhabo. Tegista magaalada Baydhabo waxaa u badan xildhibaano laga soo doortay maamulkaas, kuwaas oo qaarkood tan iyo haatan amarkii lasoo diray 2022kii aysan tegin magaalada Baydhabo, maadaama khilaaf uu kala dhexeeyey maamulkii hore ee Laftagareen oo ah mid dadka ka aragti duwan u diidi jiray magaalada Baydhabo inay yimaadaan. Dadka maanta tegay magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdilaahi Balaag oo hadda ka hor loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo xilli uu waday meydka walaalkiis si uu halkaas ugu aaso.